$30 baa lagugu furay maanta, nacalad kugu dhacday. Sodii canjeerada karinayay ee maalinta aniga tuurayay ee suuqa qarxinayay, maanta $30 baa lagugu furay. Haye, qolkaaga maalintaan saarnaa Ramadaankii ee aad meegeela qaadanaysay ee dumarka aad ii jebinaysay, anoo in raga oo in adeerkaaya oo saaxiibkaaya oo ku iri war joog, war ragga hayno, war dumarka haynoo jebin, war canjeeladan u kaadi, war beritoole canjeelaa laynoo diraya, war beritoole malawax baa lanala dhacaya, war qaadaa lanala dhacaya, u kaadi, war nikada, war lugaha dhunkan, war kada. Maya, waxa weeye doqon baa tahay, gabadhaadaa necab tahay. Hadda waa ka $30 baa laguu furay, $30 baa laguu furay, wax ka faa'iid. Marka maanta waxaan arkayay iyadoo gabadhi soo dhigtay, gabadhii goreysa nin furta, gabadhi Mareexaan haddaan ku dilin waa runta ka soo carar. Haddan kula talinaya, haddaba boorsadaada qaada. Maanta waxaan arkaysa soo dhigaya nacabaa jiro, nacabaa jiro isku keendire, ha kaa saarto dee. War soo carar intaan iskaba kala dhici Mrs Unsi siday ninka dabaqa uga tuurtay yaan dabaqa ka tuuray. Soo carar, boorsadaada qaada, haddan kula talinaya. Bilaa siyaasad baa tahay. Gabadhi hore isku dirtay oo qolka daar cusub ka cayday, tanna hadda xataa sabato sasab ma jirtee, iskooba lagula dhacaya. Soo carar, soo carar, hadda soo carar, boorsadaa soo qaado. Dumarku adduunka waxay ku necab yihiin ba masayr, naag lala sheekaysto. Labo waaba walacba, gabar walaca waa taqaanaaba. Gabadh markay walaca tahay waa bisad weeye, bisad, bisad weeye, anytime iskala rogi kartaa. Waxa kaaga sii daranba gabadhii baa gabadhii la xamatay, gabadhii baad gabadhii la xamatay, baaster iyo dhakada dheer leh. Midda ragga caanka in lacag haystaan iyo dadku aaminsan yihiin, maxay tahay ninka caanka lacagta baryaya? Hadda commentigayaasha noo oranaya dadka caanka ma qadeeyaan bay oranayaan. Commentigayaasha xitaa dadka waa u jibis. Nin weyn oo caan oo 500 qof ku xiran tahay oo viewskiisa haysto oo milyan qof daawato oo wax karkarsado oo $30 baryaya. Maxaa dadka caanka hadda markay arkaan waxa la oranaya kuwa caanka ma qadeeyaan. Shaabalaala furin awal nagu furay ma qadeeyay yidhi. Adiga hadda iyadoo dhoolatusaa samaystay, shaabalaalo dhoolatusa shaabalaal afku ka yidhi, adiga iyadoo caadi life baa keentay. Mid kale is weydiiyey, mid kale is weydiiyey, niyahow horta waqti xaadirkan mid baa inii sheegay dadkeena caanka ah iyo dadka aan caanka ahaynba. Kuwa caanka ahayn fariin baan faraya, kuwaan caanka hadda ahayn ee commentiga qoraa. Anigu commentigu dhiglaan ahaan jiri. Ilaahay baa iga og inaan berigaa waxbaa samayn jiray, luqluuqa ka badan baan samayn jiray dee, luqluuq oo fara badan faarara, laakiin berigaas dee layma duubin. Idinka hadda ilayna dubaa dhici kartaa oo beritola soo caanbaxdo. Yarka hadda Marcos iyo caanka sanad bayna la joogaan, 6 bilood bayna la joogaan, commentigu dhigaa bay ahaan jireen. Maantana waa kuwa niman caana wey. Berri kuwiina commentiga qoraya meelaha ku qorqoraa caan baad noqonaysaa. Midkiin baa caan noqonaya, mid idinkeena ka mid a, gabar idinkeena ka mid a, kuwa hadda commentiga qoraya mid unbaa caan noqonaya, mid uunbaa caan noqonaya oo soo baxaya. Marka isku daya inay is ilaalisaan, ilaa maalin baa qofku dhiiradaa, maalin baa qofku dhiiradaa inuu ama live furto ama uu clip duubo.